Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qaaliga badano oo ku xiran channelkeyga Farxiyo Ibraahim, soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa waxaa idiin wadaa ilaa waa iska beri waa idiin sugi waayay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaab nafaqooyin badan wadata, faa-iido badan wadata, maasha Allah. Alaabtaas oo kamid ah waa flaxseed iyo chia seed, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka chia seed nin walba wuxuu ku sheegaa. Alaabtan waxaa ku jira nafaqa dhowr ah oo iskugu jirta, siiba gabdhaha hooyooyinka ah, hooyooyinka caafimaadka infection oo hoosta ka qabo iyo gabdhaha qaleelka ka tabanayo, insha Allah. Gabdhaha qaleelka ka tabanayo oo lagu sheegay ama waa menopause tahay ama waxaasaa tahay oo macnaha oo dadka niyadda ka dileen. Walaalayaasha qiimaha iyo qaayaha mudano, waxaa idin jecel ahay wax walboo maqlo inaan idin soo gudbiyo, insha Allah. Waxaas niyadda ha gashanina, niyadiina dhista, maasha Allah. Ya insha Allah, wax walba waxaa loo baahan yahay nafaqo iyo waxtar ay leeyihiin. Waxtarkiisna waa arki doontaan, igu soo barta, insha Allah. Markaad sameysaan wixii oo dheeraad aad ka heshiin, insha Allah, igu soo kaalmeeya ducada, igu soo kaalmeeya, insha Allah. Walaal Soomaaliyeed oo dhiban, haweenka Soomaaliyeed nafaqa daro meel walba idile ku jirto, aabiyaa laga dili, ilmay korine, maxaa lahaa, caadadii ka guurtay, murug iyo fikir si ugu jirto, maskiin. Ilaah aan leenahay, insha Allah, intii dhiban Allah u kaalmeeyo, intii fiyo Ilaah caafimaad ha siiyo. Marka asxaabi, waxaan jeclahay maanta inaan idin soo gudbiyo labadan shay, waxyaalaha faa-iidooyinka ay leeyihiin. Wax walbaa ku darsan kartaa, wax walbaa ku darsan kartaa. Kana haddaa rabtid timahana waa marsan kartaa, haddaa rabtid afkaad ka cabe, waa calcium aa ka helay, iron aa ka helay, deblesnimaday kaa bixinayaan, infectionkii adduunyada keliyaha iyo xididada xirxiran kaaga jirayna kaa bixinayaan. Weliba ninkan zaa-id ah xididada furfuraa. Wax walbo wax adi haddaa cabtid ama aad caano ku karsatid ama aad mishaaro ku karsatid, maasha Allah, kuma khasaaraysid. Inaad ka faa-iida ma ogmaahin, inaad ku khasaartid lagama yaabo abadan. Aniga hadda macaawanaaba karsanaayo, waxaan ku darsanaa mishaaro shurbada, mishaarada caadiga ee cadda, insha Allah. Gabdhaheena, insha Allah, waxaan umaleynaa alaabta inay Soomaalina soo gaartay. Haddee macnaa aad raadisiin waa helaysiin, insha Allah. Soomaali markaan Yurubta la tartameysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay wadankeena noo fiicneeyo, Ilaahay hooyooyinka Soomaaliyeed cumri dheer iyo caafimaad Allah siiyo, insha Allah. Marka hadda waa furaa, waxaan rabaa inaan shiido, waana idin tusaa. Digsigaan waxaan rabaa inaan ku karsado mishaari, haddaan saarnaa, insha Allah. Bahalkaanaan ku daraa. Ya horta kan iyo kan waa shiidaa, isku daraa, dhalaan ku shubanaa xoogaa. Marka ama mishaaraan ku darsanaa, caanaan ku darsanaa, mar walba wax alla waxaan cabaya ku darsanaa. Marka waxaan naftee ku baroobeyno, idinkana naftiina ma umaleynaya inaan dhib u geysti, ilaa anaaba cabooyba, insha Allah. Marka walaalahay qiimaha qaay badano, la socod wanaagsan. Asxaabi, waa kana ninkaasaan ah hadda xoogaa inta ku shubtay, waa shiidaa. La socod wanaagsan. Weliba haddaa heli kartiin, reer Soomaaliya oo naga fiicantiin, waxaa heli kartiin sisin. Haddaa heli kartiin sisinta inaad ku darsatid ku shiidid, waa kuu fiican tahay, ood mishaarada ku shubtid ama wax alla waxaad cabays ama aad cunays aad ku darsatid, dhib ma kuu keenay. Dheef ma og maahine, dhib ma arkeysid. Hooy Soomaaliyeed, Ilaahay dhib kuma tuso, insha Allah. Kan haddaan rabaa inaan shiido, marka kaasna waa shiidaa, kana waa shiidaa, dhowna isku diraa, insha Allah. Asxaabi, waa kana meeshaan waxaan rabaa inaan mishaari ku karsado, alaabtaasna aan ku daro, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa laga qaadaa ad adeeg, fahmo, farxad. Markaa shiidi waa soo baneynaa, intaa ku shubaa, insha Allah. Waa kana, waa shiidi, maasha Allah. Kana waa kii flaxseed, waa kana, maasha Allah. Kana chia seed waaye, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Meesha waxaa ii saaray mishaaradii aan ku shiiday, insha Allah. Waxaan rabaa inaan ku dhex kariyo mishaaradan oo shurbada ah, qamadiga ah. Waxaan rabaa inaan ku dhex shubo waxyar markay soo kulaato. Waxaa kaloon kusii daraa xoogaa yaroo saliid macsare ah iyo caanihiisa, insha Allah. Daawasho. Marka asxaabe, biyaha intay ay aada u kulaanaan ku shubaa, haddii kale iga kuuskuusme. Ya wixii ku jiro inaan ku shubaa.
Ilmaha ila cabaaya insha Allah. Waan iskaga badnayna insha Allah. Kana sharbadan ku shuba, kulli aan iskaga shubaa, ilmaha ila cabaaya insha Allah. Makareebaay 2 koob camal waaye. Mishaari fiican waaye. Waxa waaye baashi qamadi waaye. Ujeeda caleentan dhadheerta qamadi waaye. Waxaan kalaan ku daraa xoogaa sokor ah. Sokoraan ku daraa hadduu Ilaah yiraah. Ka badinaayay ilmaha ila cabaayo markaas, maasha Allah. Jiisiidka waa kana, waxaan ku daraa 2 qaado oo arkaayo, maasha Allah. Bismillah. Ilmaha xataa ugu qarina hadday arkaan waa igu diidayaan. Tartii labaad. Markaas kii kalaa igu daran, kii kale waa kana. Bismillah. Ilmaha hadday arkaan ogtayna, bis waay, ani maxaa ku dartay markuu ani ma rabo, bis waay aa lagu dhahaa. Waana u fiican tahay. U qarina anigan see waay, jug ma dhahaa. Kii dhiig la-aan hayso, kii caloosha ay fadhido, ya kii tabar darro ay kusoo socoto, kulli waa ka hortegay bahasha, maasha Allah. Ilmaha Soomaalida ikaa dan al iskaga adag miskiin, annagoo waxba cuneyno, nafaqa haysana. Gaalada 24 saac afkooda wax lee ku jiro. Kuweena miskiin, waalidka fikir, walaalka fikir, lacag iyo yaree adduunsii loogu jiryaa, ilmihii ay dhammaadeen. Marka waxyaalahan camalaa loo qarinaa, waa noolaahayaan. Marka maasha Allah ay noqonayaan. Codkayga hoos waa caawo, habeen waaye. Raali iska ahaada asxaabta qaaliga ah, isku roonaada hooyooyinka Soomaaliyeed, isku roroonaada hadis Ilaahay yiraahdo. Halkaas isku dhiimaan ku dhahay, xoogaan daboola isku dhacaan. Dhaladan ebarkii ahaan ku shubanaa, waa isku daraa. Idinkaa idin tusaay si aad u ii aamintaan waxaan wax la cuni kara inay yihiin. Aan rabay inaan idin tuso asxaabee, maasha Allah. Haddana waa idinka qanciyey. Intaa kusoo shubaysa qaybta labaada ii dhiman, kii kale ii dhiman, isagana waa kusoo shuba insha Allah. Waa kana, waa dhameeyey. Kul intaa isku geeyey, dhala sokor ku jirtaan ka baney, ka dhamaataan ku shubtay. Inta waatana waa ku dhex ridaabana marka bixinaya dhac. Saasaan isku qabsanani, saaxiib baa noqon. Maanta waxay ka bilaabatay insha Allah. Idinkan hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan jeclahay idinkan saas oo kalena saaxiib u wada noqotaan. Adduunyada meel alle meeshaad ka joogtiin, alaabtan hala soo dhaweysto, alaabtan hala soo dhaweysto. Alaabtan waa alaab qaali waaye. Alaabtan alaab macnaha dumarka ku qaali waaye. Qaleelka, xididada xirxiran, xinjirowga dhiigga, xididada dhan kuwa furfuraa. Ilmo galeenka oo qaleelka ah waa kuu qoynaa. Gabdhaha oo macnaa oo minbaasa oo socda waa ka hortagaa insha Allah, wax walbo. Marka waxaan jeclahay inaa idinkana iskugu roroonaataan. Ilaahay idinkiisa idinkaan ahayn, wax walba uu fiican yahay insha Allah. Kusoo dhawaada, caafimaad fiican waa isaga. Wax makaa haleynaa, wax loo kuu zaa-idinaa insha Allah. Markaad dareentaana ducada isoo xasuusta Farxiyo Ibraahim insha Allah. Asxaabi, waxaan kaloo gas ku siinaa mishaarida saliid sisim, saliid macsaro, saliid simsim carabtaa dhahda, laakiin anaga macsaro waa macsaro. Anag Soomaali oon saliid macsaro lagu soo korin maba joogaba adduunka korkiis, maasha Allah. Waa kaas, waa ku labaa. Haddana caanaan keenaa, waa ku daraa, maasha Allah.
Cunugiisa madaalayo, ma dhex moonayo, waa jiran yahay. Isbitaal hore gadaal ma u wadeysid, tartiibka kuleelaa jira. Haddaa soo orordayaan, balooni iska soo dhedheelayaan, maasha Allah. Soorta Soomaali camala iga soo kogeysaa, geedkaa yeelaa adeego ka dhiga, mafahmi macna mala, laakiin hadda caano gab ku siina, insha Allah. Caano booran u khasahaa, nab aan ku siinaa. Jisidka asaga waxa waa dhareer dhareer camal waana waa adkeynaa bahasha. Kana asxaabe, caanahana soo khasaa, kadibna waa ku shubaa, insha Allah. Waa arki doonaa sii noqon doonto. Alaabtanaan ka dambeeya ani, maasha Allah. Ilmaha banaa ka daran ma ogdo. Caanaha Niido aadaan u jeclahay, maasha Allah. Waa ku shubaa biyo yaroo qandaca lagu qasaa, biyaha kuleelkii ku macaan. Yeah. Kaas, maasha Allah. Asxaabi, waa kana mishaaradiisa anay kusoo baxday, maasha Allah. Weli geedku waa igu yaryahay, haddana inaa mar labaad kastoor koraa ugu darsano, kadibna waa cawaa. Isnafaqeeya, isnafaqeeya, saaxiib yaalo.